Meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xadhxaadhinaya isaga u jirtaa, laakiin taladeeda annagu meelna uma guurin, halkayagii baanu joognaa, ku neegnahay. Waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo cid kastaoo ka soo qayb gashay shirkan maanta halkaan ku qabannay waa salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, beryahan baa waxaa jiray warar ku saabsan xagga gobolka oo odayaal badani ay ka hadleen, hadday salaadiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday siyaasiyiin tahay, dhammaan bulshada oo dhan gobolku ay aad uga hadleen oo ku noqnoqdeen oo ka soo jeediyeen mabda'ooda iyo taladooda iyo waxa ay ka qabaan arrimaha ka socda gobollada Sool. Marka arrintaas si layfa oo isu imaatina oo dhammaystira oo odayaasha iyo cuqaasha iyo isimadu ay isugu yimaadeen may jirin. Xaalad degdega bay iska ahayd. Nin kasta meeshuu joogay unbuu ka jawaab celinayey ama ka fal celinayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka hadashay oo soo jeedisay taladaa, isimada hadday yihiin, hadday cuqaasha yihiin, hadday waxgaradka iyo siyaasiyiinta yihiin, ka falcelinta ay muujinayeen mabda'ooda iyo taladooda iyo mowqifkooda ay kaga jawaabayeen waxa ay yihiin iyo waxa ay taladoodu tahay iyo waxa ay ka qabaanba aragtidooda ay kaga jawaabayeen baan uga mahadnaqayaa. Maantana iyadoo layfa oo ay wada joogaan oo aanay kala maqnayn oo meel isugu yimaadeen baan maantana waxaan caddaynaynaa in mowqifkayaga uu sidii hore aanu u caddaynay iyo sidii hore oo aanu uga jawaabnay arrimaha ka socda dhulkaa ay maanta aanu caddaynayno annagoo wada joogno dhammaantayo inaannu sidii hore taageerayno oo hadalka iyagu ahaa inaananu qayb ka ahayn meelaha laga qayb galay oo Sool hawsha ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysnaayeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xadhxaadhinaya isaga u jirtaa, laakiin taladeeda annagu meelna uma guurin, halkayagii baanu joognaa, ku neegnahay, Ilaahay kaga sugaynaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar. Dhib iyo colaad iyo tafaraaruqna ma rabno. Waxaananu adkaynaynaa cid kasta oo hawsha iyada ah danaynaysa oo u heelan oo wax ka qabadkeeda iyo wax ka orashadeedaba u diyaara. Waa u mahadnaqayaa. Raggu waa badan yahay oo ismo badan baa iga dambayn doonaa inaannu caddayno mowqifka iyagii aanu ka hadalnay annagoo goobjoogooda ah, inaannu wada caddayno annagoo wada goobjooga oo wada joognaa bay maanta arrintayadu ahayd. Hore aanana u caddaynay, maantana waa sii taakiidinaynaa inaananu howlaha qayb ka ahayn. Annaguna hore wixii laysugu yimi oo taladayadu ahayd ee halkayagii noo taallo, wakhti kalena aananu meel kale ilaa hadda aanan uga guurguurayn. Marka cuqaasha iyo isimada iyo waxgaradka dhammaantood waan salaamayaa. Intaasaan ku soo koobaya hadalkaygii.
Adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baannu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa wax cusub maaha. Arrintaa gobolka Sool ka soo cusboonaatay oo maalmahanba socotay, aragtideeda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay falcelinteeduna ay socotay, annaguna wax badan aanu ka hadallay si goonni goonni ah. Muhiimadda shirkan maanta halkan ay isumadu isugu yimaadeen, cuqaasha iyo guurtida iyo aqoon-yahankuna ku weheliyaan, micnihiisu waa inta suldaanku sheegay oo waxa weeye inaannu jamcinno oo isu keenno oo hadalkii aannu meelaha kala duwan markaannu joognay aannu aragtidayada ka dhiibannay iyo taladayada in aannu ummaddana makhraanti uga dhigno, annaguna aannu isula nimaadno taladeeda iyo aragtideeda, aannu sidaana ku jamcinno. Muhiimaddu guud waa intaa. Ummaddana indhaheeda ayaa u macallina. Deegaana kan iyo dada kan dadkii mas'uuliyiinta dhaqanka u ahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Inta ka maqanina waxa weeye halkaasay talada kala wadaa. Cid maanta justification ka keeni karta oo odhan karta Ama waa lagu qaybsan yahay ama maaha ama caynkaa maaha, sida odayaasha qaarkood hadalladooda ee ka soo yeeryeeraysay ee shirkii Laascaanood. Justification ay noqonaysaa ma jirto. Deegaanka Maxamuud Harti iyo inta la halmaala mowqifkoodii iyo taladoodii hore baan u soo jeedinnay. Haddana muhiimaddu waa jamcintaa. Dadka aad arkaysaan oo sidaa u midaysanna aflagaada xaq uma leh, tafaasiil kale xaq uma leh, faallo laga bixiyo oo lagu farafareeyo xaq uma leh. Xaashaa kullilaah. Annagu dadka ehelkaya ah in hadal qalloocan uu nagaga tago aad iyo aad baannu u diidannahay, mana rabno, odhanna mayno. Ismada dhaqanka oo Siciid Harti baanaan hadal qadafa odhanayn, shirkooda ay haystaan baanaan hadal qadafa odhanayn, deegaankooda iyo dadkoodaanaan odhanayn. Waa ehel, waa tol, waa xigto, waa qaraabo, waa deris, waa wax walba. Hore baannu uga wada hadallay kulligayo, laakiin waxaannu leenahay war tolow, arrintiinna waa jecel lahay inay idiin hagaagsan tahaye, arrimihiinna ku koobnaada. Intaasi miyay hadal xun tahay? Miyay cambaarayn tahay? Miyay turxaan leedahay? War tolow, arrimihiinna sidaa haddeer Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo ismada iga dambayn doona ay ka hadli doonaan. Ilma adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baannu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Garaadka guud oo Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ka dhiibtay fikirkiisa talad, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey oo ka hadlay waa maslaxadda kulligeen iyo siday ku wanaagsan tahay. Isma dafiri karro, annagu ma dafiri karro Siciid Harti. Miyaynu dafiri karraa? Ma dafiri karro. Waa idinkala naqaan, waa idin naqaan, deegaankiin dad walaalaaba hele baynu nahay. Yaynaa isdafirin tolow, xashaalula inama kala qabatee. Guud ahaan muhiimaddu intaasay ahayd. Shirkuna waa salaaman yahay.
Waxaan golahan aan ka diraynaa tacsida ay ismada kale ay ka tacsiyadeynayeen iyo aragtida kale ay ka qabaan. Runtii waa dhacdo aan dee munaasib ahayn oo laga tashan karayey oo lagaysaga imaanayey ayay ahayd, laakiin haddeer dhacdadan dhacday waa dhacdo aan ku habboonayn shacabka dhexdiisa, maatada dhexdeeda. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dad ehela oo isku mida oo dadkaa dhintay Allahu naxariisto, wixii dhaawacmayna Allahu boogadhayo. Waxaan kaloo aan leenahay sidaas aadinta kale ay sheegayaan, wixii dambe oo dhacdaa oo noocan oo kale ah inaanay dhicin, in caqligu uu taliyo oo qoriga dhuuntiisa iyo xabadda iyo iska dhicdo aanay talin. Waxaan leeyahay caqligu waa inuu shaqeeyo oo aan maatada lagu dhex dagaalamin oo qaxa iyo barakaca iyo dhibaatada labada dhinacba ay joojiyaan. Waxaan leenahay oo mar kale iyo mar kale baan ku celinaynaa, waa inaanay dhibaatada dambe oo noocan aanay dhicin. Taladuna dee in nin la dilo waxaa ka horeeya oo ka fiican in ummaddu ay noolaato oo nabad ay ku noolaato. Waan dareemaynaa oo waxaasoo dhan waxaa keenaya fikradaha qaababka kalea iyo tashi la'aanta iyo waxbay talada meesheedii ka baydhay. Waxaan mar kale ku celinaynaa tacsidii oo waxaan leeyahay Allahu naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Allahu boogadhayo, caqliguna inuu shaqeeyo.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Fadhigan iyo gogasha quruxda badan waxaa inta badan loo horraysiiyey tacsida wixii shalay ka dhacay Dhahar, waxaana la sugayn bay ahayd. Qadar Alle, intii Ilaahay ugu talagalay way ku dhimatay, inta dhaawacana Allah ubooga dhayo. Dadkaasi waxaan insha Allah ka filaynaa wixii maanta ka dambeeya inay caqliga la tashadaan, in talada wanaagsan ee dadku uu wadaago ay wax ku yeeshaan, nabadda in aada loogu dadaalo. Intaasaan ka tacsiyeynaynaa.